Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yaanaas Official, see tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Anoo idin fiicanaha, idinka see tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waa idin xiisay, idinkama ii xiisteen? Dhammaan waa idin salaamayaa inta maqal iyo muuqaalkeyga taqaano. Waa idin xiisay. Internetka xira. Waa idin xiisay. Guroogiyaa ku jijiray, alxamdulilah, waa soo degay gurigeyga. Guri adduunya ma ahan gurigeyga, guri aakhiro waayo, laakiin guri beenbeentiyaa soo degay. Waxaa isdhahay asxaabtaada oo kuu xiiseen. Maasha Allah, maanta Ilaahay iga soo qaaday inaa maqalkii idin soo tuso iyo gurigii cusubaa anuu ku dhex jiro inaa idin soo tuso. See tihiin idinka, xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, tabaarakallah. Ani waa nii fiicanahay, alxamdu alshukur almulku rabbilcaalamiin. Waxaan dhahay walaalahaaga, bal adiga inaad fiican tahay, aada nooshahay, aada kala degtay. Halahan bayaanahaas muuqeeday sugooyine u sheega isdhahayay. Hadda waa kanaa, wax walba waqtigiisay dhammaanayaan. Guuroogii waqtigiisuu dhammaaday. Wixii oo kala ratibaad la dhahona aniga ii taala taas, laakiin waxayga dhan waa lay kala tootoosiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ha ku jirnaa. See tihiin idinka? Ma fiicnidiinoo? Maasha Allah, waa idin xiisay. Haddii adi maanta ani aan soo galay, waxaan isdhahay walaalaha kastoo waa qaboobayaan, Yaanaas way soo noqotay ku dhahayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Problem yarna waa jiraa, problemkaasoo ah gabar saaxiib sirey aan iiga sheekeeni jiray. Saaxiib sirey waxaan aniga ku arkay, haddaadan idinka ku arkin, way idin soo socotaa, ha degdegina. Asxaabta, gabar aniga gabar i bartay ayaa maanta waxay isku dayday lacag aan aniga ku leeyahay inay iga inkirto. Waxaan rabaa dadka wax gadaayo, dadka ha i wareerinta gadaayo, inay ogsoonaadaan meeshay lacagtooda iyo alaabtooda geliyaan. Ibni aadin amin ma lahan. Gabadhii i bartay waa isla hadalnay. Maalina waxaa iga soo fakatay, saaxiiba, Swiiskan u socdaa. Swiiska ma u socotaa? Haa, okay. Waxaa sameysaa, gabar baa alaabteeda iga inkirtay, abaayo iga soo qaad. Saaxiibteeyaa u diray. Saaxiibaan dha, intaan waddada soo socdo alaabtaas iisii sharciyey. Saaxiibadeyda alaabtii dhag iyo dhag way keentay. Anigii waa tagay, arooskii waa soo dhameeyey, alaabtii gabadhii anoo wadaa gurigeyga imaaday. Gabadhaas iyo muuqeeda iyo Facebookeeda iyo lambarkeeda haddaa rabtiin, Facebook oo dhexyaala soo booqda. Haddaa taqaaniin xaqa tusa, haddii aad taqaaniin xaqa tusa. Arrintan waxay ku socotaa saaxiib sirey, saaxiib sireeyay ku socotaa qisadan. Aniga saaxiib sirey qisadeeda ma iloobin, mana soo istoobin. Meeshaan ku xiri doono anaa idin sheegayo, laakiin saaxiib sireeyay ku socotaa qisadan. Gabadhii alaabtiian uga soo qaaday Switzerland waan keenay, Germany aan keenay. Waxaan dhahay, walaalay, alaabtaada waatana, sidee wax kuu yeelaa? Abaayo, alxamdulilah, horta dee adiba alaabtaada gacanta soo gashay, waan qaboobanahay, ay u dhahday. Ma qabooban tahay? Haa, okay. Alaabaa gaday, ani waxaan gadaa barfuun, catar, baatiyaalo. Waxay dhahday 4 xabo barfuun iyo 8 baati ah iyo shoobin waxaa haysid iigu soo dar, lacagta intaa ha ii buuxsanto. Okay aa dhahay. Ka horteeda dad badanaa alaab siiyey, si nidaam iyo sharaf ayay reerkeyga ugu direen. Asxaabta, waxaa isoo kici maanta gabadhaas waaye inaan nii sheegay tan igu dhacday. Saaxiib kaley ka mid tahay, saaxiibteeday ahayd, indha weji kaamiliya ii dhegsatay oo way igu inkirtay lacagteyda. Bes ra'yiga waxaa idinka wixii ra'yigeena ah waa soo qori kartiin. Ani horta Ilaahan ku deeyhaa, Ilaahay wixii lagu deeyo asaaba ku deysanbo. Ilaahaygii shalay xoolahaas isii maantana waa joogaa, laakiin waxaa rabaa maadaama publica social mediaha aan ku jiro inaad iska ilaalisiin yaad wax u diraysiin, yowna yahay inaad iska ogaatiin aan jeclahay. Gabadhii Alaabtii alxamdulilah gurigeygay taale. Munaa la dhahaa, Muniza ayaa YouTubekeeda, Facebookgeeda uu yahay. Waxaan iri, saaxiib, waxaa sukaa korsaar halahaas iyo halahaas iigu dar. Cadad waxay iga xiratay $200. Cadadii $200 ay iga xiratay, yacni 200 euro. Waxaan dhahay, aniga waxaan deganahay, asxaabta, meel baadiye ah. Waxaan dhib u maraa mar walbo shirkad, mar xaajiga ii qaado, maraan dhibaatoodo, maraan dego maahine. Tuuladeeda waan ku haystaa, laakiin shirkad Soomaali iima lahan. Gabdho badanaan horteeda u diray oo waalidiinteeda iigu diray. Gabdho badanaan horteeda u diray oo walaalahayga iigu direen. Ani maxaan u dadaaloyaa? Walaalahayga iga dambeeya inay ii ceeshaan. Ani maxaa Yurub anuu ceer qaato, maxaa meel kasta afka ola galooyaa, YouTube u furtay, dadaal yacni inaa familkeyga aan qanciyo, haddiiba saas aan ku qancin karo. Sheekadan waxaa ku socotaa saaxiib sireysay ii dhacday. Bes lacagtii gabadhii waxay dhahay, waxaan dhahay, walaalahe, dad badanaa wax u diraye, adiga lacagta waalidkeygaad u diri doontaa, goortay kaa soo baxee? Aniga guurguuro waa igu jiro, laakiin waaba rabaa inaan iska qafiifiyo. Lambarka habarteeyaan u diray. Waa bishii 2019-ka, bisha 12aad, gabadhii aan aroosiyey ayaa dhashay. Ilaahay ha ii dhaafo, owlaad fiicanay ii dhashay, owlaadii 4 bil marayso. Ilaa ay hadda teelka igu dhageysanay. Kelmadda iigu dambeysay aan aniga rabin inaan social mediaha kasoo sheego waxay ahayd: ma qori baan kaaga qaatay xoolaha? Qori maan kaaga qaatay xoolahaaga adoo indhahaaga shanta yihiinaad isiisay? Ee qaaqda iga daa. Asxaabta, qof Yurub joogto, Germany joogto, ceer qaadato, caruur hayso, ma 200 yuuro oon aniga ka raba kama soo baxda miya? Ilaaha idinku dhaarshiye. Asxaabteyda, xalqadan horta taas waay, anaa laygu dhacay xalqadan. Xalqo walbo saaxiib sirey weli ana la iga socotaa, weli qof kale maba aadinba. Qof kale maxaan aada? Anaaba hoosaheyga layga siiyey aniga. Laakiin gabar Soomaaliyeed waa kasoo cadgoostay. Inaan gabar la sheekaysto waa soo reebay. Walaalaha wax yar iga da-weynaan la sheekaysanaa, ra'yi bay igu soo abuurayaan. Wiilasha iga da-weyn baan la hadlayaa, ra'yi bay ii keenayaan. Laakiin xoolo ani aan leeyahay amba alaab ani aan leeyahay, qof Soomaali aan qadka ku bartay leh haddaan dheeldheel u siiyo, anigaba dhibta iguma dhicin. Asxaabta, haddaa aragtiin filinkan, keliya xaqa inuu Ilaahay tuso ugu soo duceeya. Aniga haddaan habaaro, Allah anuu i cadaabaa. Haddaan dhaho owlaadeeda Allah ka dhex bixiyo, Ilaahay anuu yacni oo iga xanaaqa. Laakiin xaqsooro waa Allah. Lacagtayda iyo alaabtayda iyo maxaan ku dhahay boostadii haddaan iskugu dardaray, ay asxaabta iisoo taagnaatay. Muniira ay isku bixisay, Muniiza ay isku bixisay, Munaa la dhahaa magaceeda, waa rasmiga, waa Muna. Ani wixii sabir iyo wixii xaaladda gabadhaas ka sugan tahay Facebookan soo dhex dhigay. Qofkii Facebookgayga haayo ha soo daawado, yaa naas Facebookeeda, gabadha iyo ninkeeda iyo macluumaadkeeda, teleefoonkeeda, alaabta aan u diray, cadadeeda, taariikhdan u diray, kulli Facebooka kasoo arkeysi. Marka asxaabta, yaa la aaminaa? Yaa la aaminaa? Waa aamin beelna, waa ooynayay, uurkan ka ooynayay. Yaa la aaminaa? Soomaali naag maa idhacoosa? Naag tuug maa jirtaa? Ani naag tuug ma umaleehaynin gabartaas. Haddii oo umaleehaa inay saas i inkirayso, dharkeed oo xoog loogu haystid Switzerland ma usoo qaadi lahayn. Si same iyo salaama baakad inta u xiran u cidcido, quslal hindi adduunyo waxay dalbatayaaba madaxaaga kaweyn, cusbur cusbur, shumburo, qasil, adduunyo iigu soo guray tiri. Alxamdulilah, waa ka noolaha. Dadka weynow, Allah weyne oo ku jiro social mediaha, Facebook amba YouTube-ka, oo ganacsatada ah, Soomaali ha iska aaminina iyadoona lacagtiina aadan haysanin. Soomaali waxaa iska siinina. Soomaali waa tuugo. Gabdhihiyaa dadka dhacaayo, raggiyaa degeen, gabdhihiyaa dadka dhacaayo, gabdhihiyaa dadka dhacaayo, raggiyaa degay. Soomaaliya haddii aad aragtaan horta aniga meeshii aan ka soo bixiyey, Allah wax kale ii geliyo. Masaakiimo oo ila dhasheena aniga ku xaliyaa wax walba aniga aan helo, ma fahanteen? Laakiin qofkii ani isoo hunguriyeysta maanta waa adduunyo, beri waa aaqiro. Dhibaatadaasaa igu dhacday, aan ilaa saaki la seexanin, ilaa ma Facebook aan live ka soo galo, ilaan sawiradeeda soo dhigo, ma fahantay? Idinkana wixii oo ra-i oo kumadiga aada iigu soo qori kartiin oo si fiican oo wanaagsan ah iigu soo qora. Laakiin ani waxaan nii hayaa inaan aakhiriya adduunyo cafineynin, laakiin ma hawaarayo. Aakhiriya adduunyo ma cafinayo, waayo waxaan haddan u baahana hadday familkayga u baahan yihiin markaan dhinto, markaan dadaalka aan dadaalay maxay tahay? Ani ceeran qaataa, ma iska fadhiista gurigayga? Waxaan u shaqaysanayon, u dadaalayon, isdhahayo bal ani hadda YouTube maxaan u furta? Wallaahi lacagta ceertaan nacay, lacagta ceerta le mar YouTube-ka le dhaqaalihiisa ha kuu fiicnaad, lacagta ceertaa iska goysiday waa lacag xaaraanoo lagula daba taaganya, aanba waxba tareynin. Laakiin markii ay YouTube-kaaga kuu kalkaco, ganacsigaaga kasoo bandhiganaysaa, wixii adiga oo ganacsi aa leedahay aad soo bandhigaysaa, maasha Allah. Laakiin hadda lacag dowlad ku siisi cidaada ma kafiso, meel walba maxaa u galgaloyaa ani? Haddii Muniiroy aan aniga hilinta hooyadayda xalaal aan soo nuugay, adiga farandisna waad ila tahay Facebooka, farandisna waa ila tahay YouTube-ka, yaa gambaleelkaa kuu furane ha lagugu soo dayaan ku dhahay. Waa salaamantiin asxaabteyda quruxda badan. Gabadhaasaa i dhacday, wixii sawirkeeda ah, wixii maxaan ku dhahay asalkeeda iyo muuqeeda ah, wixii oona dhexmaray dhammaan Facebookgeygay ku jiraan. Qof alaala qofkii yaa naas yaqaaniyo Facebookgeyga public oo yaalaa, wax xirxiran ma ahan, wax aniga mama soo dhigtaba wax ceeb. Facebookgeyga cuntadeydan ku sharaxdaa, iyo markii aan dad ka yaabo ay isoo weeraraan aan ka hadlaa bes. Bliis haddii aad nabad qabtiin oo caafimaadka Ilaahay idin tixgeliyo inaad noolaatiin, annaga dhanna Ilaahay cimri dheer hana siiyo. Soo booqda Facebooka gabadhaas aan kala hadlaayo. Laakiin idinka comment i qaboojiyey iisoo qora. Qof dhanoon malab aada isku aheedeen ood isdhehaynin qofkaanaa mar ku dafiraayo oo igu yiri qoriman kaaga qaatay xoolaha. Asxaabta meelaan ka hadla ma joogno, waxaan joognaa Yurub. Ayuuto ma la rabo in laga wada hadlo, mala rabo lacaga dad siisa in laga wada hadlo. Oo ummadan Soomaali ashhaadanayso dumar kontonley, siday aniga xoolahayga u dhici kartaa? Ma dhicin. Adreeskeedaan haayaa, ma dhicin. Adreeskeedaan haayaa, lambarkeedaan haayaa, Facebookeedaan haayaa. Laakiin waxaa la yiri af daboolan dahab. Maanta aniga aa ka sabraayo, iyadaa ku hurayso. Taasaan saaka horta saa asxaabta la seexan waayey. Facebookana saasaan oga soo cambaareeyey, YouTube-kana saasaan hadda aniga qisadaasaan la murugsanaya, waa idin sheegay. Waana salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qisadii saaxiib sirey. Saaxiib sirey iska ilaali, waa tuugo. Saaxiibtaada iska ilaali, waa tuugo. Saaxiibtaada iska ilaali, waa tuugo. Saaxiibtaada iska ilaali, dibin bay kuu dhigaysaa. Saaxiibtaada iska ilaali, waa tuugo. Saaxiibtaada iska ilaali, dibin bay kuu dhigaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ogaan lahaa inay nuucan igu sameynayso, maalin salaan kama qaateen. Laakiin alxamdulilah, waxaa fiican qof walbo dukaan leh inuu maalkiisa ceshto. Maalkaaga waxaa la yiri idhiib, haddaa idhiibtana ha iga daba dhareerin. Qof kastoo dukaan leh amba ganacsado ah, xoolahaaga ku dheganaaw, markaasaad nasab tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yaanaas oo habada dib ugu soo noqotay.